Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad ee Juun sannadda 2020. Wararka aan idiin hayna maanta waxaa ka mid ah xog ku saabsan Farmaajo oo la shiraya madaxda dowlad goboleedyada balse aan kala hadlayn doorashooyinka, wada mootobajaaj oo lagu dilay Muqdisho iyo warar dheeraad ah oo laga helayo dilkiisa, qoraalkii shalay ee madasha xisbiyada qaran oo muujinaya arrin halis ah, guux culus oo ka jira magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo ku-xigeenkiisa beddelaya, ciidan xoog leh oo isku gadaamay madaxweyne Qoorqoor, shir xasaasi ah oo lala yeeshay saraakiisha ugu sarraysa ciidanka iyo ammaanka Muqdisho oo si aada loo sugayo, iyo Galmudug oo iska diiday war-saxaafadeed ka dhana Villa Soomaaliya. Intaas aad daawateen waxay ahayeen akhbaaraadka ugu waaweyn ee wararka janalka Xulashada Wararka. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad sabskraibe inoo saarto, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka, warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelinno. Mar kale kulan wanaagsan daawade. Waxaan ku bilaabayaa xog ku saabsan Farmaajo oo la shiraya madaxda dowlad goboleedyada balse aan kala hadlayn doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la yeelan doona madaxda maamul goboleedyada dalka oo muddo uusan la kulmin, siday ogaatay warbaahinta gudaha. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta, kulankan oo noqon doona mid hordhac u ah kulanka ay isugu iman doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa saameynta uu Soomaaliya ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo sidii loo xoojin lahaa ka hortagiisa. Xogta aanu helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in madaxweyne Farmaajo oo uu madaxda maamul goboleedyada u diray casuumaad ah inay kasoo qayb galaan shirka uu ku baaqay oo markaasi maanta ka dhacaya aaladda fogaan aragga ee Zoom, sida ku cad war-saxaafadeedkii toddobaadkii hore ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ee lagu casuumay maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale waxaa jira shir hordhaca oo ku qabsoomaya aaladda la iska arki karo, kaasoo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ah ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka coronavirus, sidii loo sii xoojin lahaa ka hortagiisa iyo culayska dhaqaale ee ka dhashay. Shirka ayaa waxaa ka qaybgeli doona dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda dhexe, waxaana la filayaa in kulankaas kadib uu xigi doono mid ay si toosa isugu iman doonaan maamulada iyo dowladda dhexe. 14-kii Juun sanadkan 2020, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka u fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, inkastoo aan weli la shaacin wakhtiga uu dhici doono shirkaasi. Villa Soomaaliya ayaa ujeedka kulankan ay isugu imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ku sheegtay inuu yahay sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, dhammaystirka dib weegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Wada mooto bajaaj ayaa waxaa lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo warar dheeraad ay ka soo baxayaan dilkiisa. Kooxa hubaysan ayaa xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshid waxa ay ku dileen wiil dhallinyaro ah oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka ku shaqaysta mootooyinka loo yaqaano mootobajaajta. Sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, marxuumka waxaa dilay rag damacsanaa inay ka dhacaan mooto uu watay, hase yeeshee marxuumka ayaa diiday inuu dhiibo furaha mootada, taasoo keentay inay dableydii hubaysneed ay halkaasi ku dilaan marxuumka. Wiilka la dilay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabduqaadir Goosaar, kaas oo ahaa nin ku shaqaysanayay mootobajaajta. Kooxihii hubaysnaa ayaa la sheegay in dilka kadib ay ka baxsadeen mootadii uu watay, islamarkaana ay kula carareen xaafadda Fagax ee isla degmadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah, kuwaas oo inta badan ay u geysanayaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mana jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo arrinkaasi si dhaba uga hadlay. Qoraalkii shalay ee madasha xisbiyada qaran ayaa muujinaya ayaa la leeyahay arrin halisa. Waxaa shalay war-saxaafadeed ka duwan kuwii hore soo saaray madasha xisbiyada qaran, kaas oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa 7 qodob ayaa ku qornaa luuqad siyaasadeed adag, waxa uuna hadalhayn ka abuuray doodaha siyaasadda Soomaaliya. Fariinta uu gudbinayo war-saxaafadeedkan Ayaa ah in xisbiyada mucaaradka ay ka quustaan xukuumadda iyo madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay hadda digniin iyo baaqba u dirayaan baarlamaanka Soomaaliya ee ka kooban labada gole. Dowladda Soomaaliya oo hadda ka kooban laba hay-adood oo kale ah sharci dejinta oo baarlamaanka ah iyo fulinta oo xukuumadda ah, ayaa baaqa madasha waxaa toos loogu diray baarlamaanka, maadaama ay meesha ka maqan tahay hay-addii saddexaad ee dowladda oo ah garsoorka. Dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa fariintan ku tilmaamay tii ugu adkayd ee madasha ka soo baxda, waxaana ka dhalan karaa haddii la iska indho tiro qalqal xoog leh iyo deganaansho la'aan amni iyo mid siyaasadeed. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah weriye hore ayaa warbaahinta u sheegay in fariintan ay tahay mid adag oo meel dheer ku socota. Waa fariin mug leh. Waxaa muuqata inay ka quusteen xukuumaddii iyo inay caddeeyeen in xukuumaddu fashilantay. Markaan waxay joogtaa baarlamaanka, waana in il gaar ah lagu eegaa fariintan, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cadde. Madasha xisbiyada qaran ayaa shalay luuqad adag waxa ay dhaliil ugu jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kalena baaq u dirtay baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka dalbatay in aysan markaasi ansixin xeerarkii ay soo gudbiyeen guddiga diyaarinta iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka. Markaana Kismaayo, guux culus ayaa ka jira magaalada Kismaayo, waxaana lasoo warinayaa in Axmed Madoobe uu ku-xigeenkiisa bedelayo. Xogaha aan ka helnay magacaabista golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in lagu dhawaaqi doono waqtiyada soo aadan. Axmed Madoobe ayaa laba jibaaray kulamada uu ku doonayo magacaabista golaha wasiirada, iyadoo ay mashquul badan madaxtooyada Kismaayo ka jirto xilligan. Sida aan wararka ku helnay, golaha wasiirada cusub ee Jubbaland waxaa la saadaalinayaa inay kasoo dhex muuqdaan, sidaan xogta ku helnay, mas-uuliyiintan kale ah: Cabdinaasir Seeraar Maxamed, Maxamed Cabdi Oogle, Maxamed Sheikh Buraale, Sheikh Cali Doodshi, Maxamed Warsame, Maxamed Warsame Darwiish, ex wasiir hore, iyo Cabdinuur Cali Aadan, ex wasiir hore. Lama oga natiijada kasoo bixi karta guuxa ka jira magaalada Kismaayo, iyada oo markaasi Axmed Madoobe ee la filayo in uu ku-xigeenkiisa bedelo. Ciidan xoog leh ayaa isku gadaamay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamada amniga ayaa howlgal ballaaran ka wada degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo uu maalmahan joogay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ciidan aad u fara badan ay isku gadaameen madaxweynaha maamulkaasi, taas oo laga cabsi qabo in madaxweynaha ay soo wajahaan falal lidi ku ah nabadgelyada. Ciidamadan oo isugu jira xoogga dalka qaybta 21aad, kuwa booliiska gaarka ah ee loo yaqaan Haramcad oo ay weheliyaan ciidamada booliiska Hobyo, ayaa wada howlgalkan oo lagu baarayo gaadiidka dadweynaha, guryaha laga shakiyo iyo goobo bartilmaameed u ah howlgalkan. Saraakiisha amniga ayaa sheegaya inay jiraan tuhunno amni oo muujinaya qorshayaal Al-Shabaab ay ku doonayaan fulinta weeraro qaraxyo ah oo ay ka fuliyaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan halka ay ku sugan yihiin wafdigu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada ee qeybta 21aad ay markaasi shalay fashiliyeen weeraro ismiidaamina oo lagu qaaday xerada Bacaadweyn oo ka tirsan degmada Hobyo. Sidoo kalena ciidamadu howlgal qorshaysan oo Gaalkacyo ka dhacay ay shalay ku qabteen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo la doonayay in lagu qarxiyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay wadihii gaarigaas kaxaynayay. Shir xasaasi ahna waxaa lala yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ee dowladda Soomaaliya, iyada oo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdishona si aad ah loo adkeynayo. Kulankan oo looga hadlay u diyaargarowga qabsoomidda munaasabadaha maamuuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan sugidda ammaanka, ayaa dhex maray guddiga qabanqaabada 60 sano guurada xorriyadda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Kulanka oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayay guddiga xuska maalmaha xorriyaddu la yeesheen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee qaranka oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John, saraakiil ka socday madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay adkeynta ammaanka caasimadda inta lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda, si gaar ahna looga gaashaanto falalka Argagixiso ee markaasi ay suurtagalka tahay in ummadda Soomaaliyeed loo geysto. Mas-uuliyiinta ayaana ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyad la iska saarayo goobaha loo qorsheeyey in lagu qabto maamuuska ayaamaha xorriyadda ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u diyaar garowday xuska toddobaadka xorriyadda 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii la iska tuuriyey heryadii gumaystaha oo ka bilaabmaysa 26-ka bishaan aynu ku guda jirno ee Juun, maalintaas oo ay gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, iyo 1-da Luuliyo oo ah maalinta xornimada gobollada koonfureed iyo maalintii ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Galmudug ayaa iska diiday war-saxaafadeed ka dhan ah Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiday inuu ka qayb noqdo war-saxaafadeed ay wadajir usoo saari lahaayeen dowlad goboleedyada dalka ka jira. War-saxaafadeedka ayaa ku saabsanaa go'aan looga soo horjeedo afarta xeer ee uu soo gudbiyo guddiga wadajirka dhammaystirka, gaar ahaan xeerarka kuraasta baarlamaanka ee loo wareejiyo gobollada. Ilo wareedyo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in wadahadallo qadka taleefanka ah oo labadii habeeney lasoo dhaafay dhex maray madaxda dowlad goboleedyada ay uga hadleen sidii ay go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen afarta xeer ee guddiga wadajirka ee dhammaystirka xeerarka doorashooyinka u gudbiya baarlamaanka oo haatan doodiisu socoto. Wararka ayaa intaas ku daraya in madaxweynaha Galmudug uu ku andacoonayo in hadda howshiisu bilow tahay oo aanu doonayn inuu arrimahaas markaasi faragashto, inkastoo isagu uu cadaadis ka helayo dhinacaas iyo mucaaradka. Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay inuu cadaadis kaga imaanayo dhinaca dowladda federaalka ah, iyadoo horey uu uga gaabsaday inuu war ka soo saaro baaqii guddoomiyaha aqalka sare, waxaana la sheegay in si uu dhexdhexaad u noqdo uu door biday in gogasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada lagu qabto Galmudug. Lama oga sida ay Galmudug xaaladan ugu sii jiri karto, iyada oo la filayo inuu yahay maamul goboleedyada miisaan weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa baaq u diray dowlad goboleedyada dalka ka jiray, isagoo ugu baaqay in la isku yimaado. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saaro si aad u hesho macluumaadka, warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Intaan wararkan wararkiisa xig ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo doono, sidaas iyo nabadgelyo.